Ururka horumarinta waxbarashada ee Bulgub ayaa safar waxbarasho ugu baxay 21-kii bishan Juun ee 2022-ka deegaanada ay ka midka yihiin Sanqoole, Aadan Waraabe, Dhagamale, Toon iyo deegaanka Maygaagta, iyagoo safarkooda ku soo gebagabeeyey madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Masallaha ee Daarul Abraar. Safarkan ayaa ahaa kormeer iyo imtixaanka qaadis, kaas oo ay xubnaha ururka Bilgub ay sannadkiiba laba jeer ay ku soo kormeeraan madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanadani, kaasoo ay si bilaasha wax uga bartaan in ka badan 376 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ururka Bilgub ayaa maalgelinta madaaristani soo bilaabay sannadkii 2019-kii, waxaana qur-aanka muddadaasi ka naqtiima tiro arday ah. Haddaba markii ay ururkani ay soo gaadheen deegaanadani, waxay sidii caadada ahayd si toosa ardayda uga qaadeen imtixaanka qaadis iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee ardaydani ay soo gaadheen sannadkii hore. Waxaanay ardaydani ay soo bandhigeen aqoon wanaag, iyagoo qur-aankii la soo baray madashani ku soo bandhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ubadkeeni waxay ka dhexeeyaan macallin iyo waalid. Markaa waalidiinta iyo macalinka u dhexeeya ardaygii si wadajir haddaan loo qabanin oo loo xakamaynin, waxa weeyaan ardaygaas wax ka baxaya meel dhexa, markaa meel dhex ka baxay. Markaa maalin ku shirnay macamada, waxaan la shiray dumar fara badan. Waxaan ka hadlaynay ardaygan sidii loo xakamayn lahaa, in ardayga la ilaaliyo xilligu ardaygu guriga joogo, in wax akhriyo ardayga, inaan lagu mashquulinin xoolaha uun. Ardayga qur-aan baa u yaalla.
Xubnaha qurbajoogta ee Bulgub ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey ardayda baranaysa kalaamka Ilaahay, waxaana dhiirigelin u soo jeediyey waalidiinta kala duwan in ubadka lagula tacaalo islamarkaana lagu ilaaliyo barashada kalaamka Ilaahay.
Waa dadaalaysaan, isbeddel badan baa halkan ka muuqda. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii halkan ku koray iyagoo iyo raggan ka haajiray. Maanaan helin jaaniska maanta halkaa ka muuqda quruxda badan iyo tolkaa qurbajoog iyo qaranjoogba la isdhinac taagan ee maanta maalkoodii bixinaya, carruurtoodii soo dhaweynaya, wax baraya, indhaa u furaya. Waxbarashaduna waa indha furka adduunyada gebigeeda iyo aakhiradaba, waayo marka qofku diintiisa barto ee wixii Ilaahay ku waajibiye barta buu wax kalena baran karaa oo aqoonta ugu soo gudbi kartaa. Marka canaani ma taala halkan maanta oo isbeddel badan baa ka muuqda, laakiinse waxaynu u baahannahay halkaa kasii wadno aynu sii kordhino oynu hore usii wadno ina waxba inaga habsaamin oo inaan is odhan halkanaa gaadheeno maanta aynaan isku halayn samaynayno maarata hore socod.
Waayo, waxaa yeelay ardaygii kaalinta koowaad galay waa Zakariya Xasan Daahir. Zakariya Xasan Daahir, baaraka Allahu fiik, jazaak Allahu khayr. Soo dhowow. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah.
Safarkan ay ugu soo baxeen xubnaha ururka Bilgub ayaa soo qaatay muddo 2 maalmooda, iyagoo kormeerkan iyo imtixaanka qaadistani ku soo maray ku dhowaad lix deegaan, waxaana ardayda lagu soo dhiirigelinayay inay bartaan kalaamka Ilaahay iyo weliba cilmiga shareecada Islaamka. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.